Ruushka wuxuu soo saaray digniintii ugu weyneyd oo ku socota dhinaca Israa'iil. Ruushku wuxuu u digay muwaadiniintiisa ku sugan Israa'iil in ay si deg dega uga baxaan. Israa'iil dariskii oo dhan waa laqday. Waxay weerartay Suuriya, waxay weerartay Falastiin, waxay weerartay Lubnaan, haddana Iiraana laga celcelinaa. Haddaba waa sheekadii geelow markaad ciin daaqadaa lagu yaabaaye. Weerarkii ugu dambeeyey oo Suuriya ay ku qaadeen waxaa ka dhashay xaalad adag. Waxay madaxa la galeen ninkii odaga ahaa saldhiggiisii meel ku dhow bay waxay ku tuureen gantaallo. Odagana waa ka xanaaqay, waa Putin. Digniinna waa soo saaray. Maraykankiina gacantu ka taagay, wuxuu yidhi: "War annaga waxba idiima qaban karnee, dagaal dambe ha qaadina, meel kasta dab baa ka shideena." Odaga Biden sidaasuu yidhi. Soo dhowaada. Maxay tahay digniinta adag ee Ruushku uu ka soo saaray Israa'iil? Maxay tahay sababta muwaadiniintiisa ugu baaqay inay si deg deg uga baxaan? Ruushka ma laga yaabaa inuu Israa'iil weeraro? Arrimahaas ayaynu warkan ku eegi doonaa. Warbixin dheer uu ka qoray wargeyska ee markaasi The Times ayaynu halkan ku eegi doonaa. Soo dhowaada. Magacaygu waa Tolman. U share garee asxaabtaada, like si muuqaalka, pagekana follow gareeya YouTube, Facebook, meeshaad igala socoto. Aad baad mahadsantihiin. Maalin ka hor Israa'iil waxay qaaday weerar adag oo ay ku qaaday saldhig markaasi ay sheegeen inay isku aruursanayeen kooxo waxqarbada, waa sida iyagu ay aaminsan yihiin. Saldhiggaasi waa la burburiyey, dadkii ku jireenoo meeshay ku dhinteen, laakiin waa meel Ilaahay wax ka watay ahayd. Waxaa dhacday deegaanka Jabaliya lagu magacaabo ee dalka Suuriya inay weerar ku qaadeen. Weerarkii, sidaan idiin sheegay, dad bay ku dileen. Iyagu waxay isku arkayeen inay arrin fiican soo sameeyeen. Hase ahaatee odaga weyn ayaa ka xanaaqay arrintaa. Waa ka xanaaqay Putin, Ruushku waa ka xanaaqay, maadaama wax 19 mayl u dhiganta ay u jirtay meesha la duqeeyey saldhigga ciidamada cirka Ruushka ee deegaanka Hamiimin lagu magacaabo ee galbeedka Suuriya. Ciidamadii saldhigga jooga waa diyaar garoobeen, difaac bay u diyaar garoobeen. Waxay garan waayeen meel looga yimid. Sidaa daraaddeed arrintaas waxay qalqal gelisay joogitaankii Ruushka ee gobolka. Iyadoo halkaas ay joogto ayaa Ruushka xalay wuxuu soo saaray digniin ka yaabisay Israa'iiliyiintii. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka waxay ku dhawaaqday in dad ku dhow 1,600,000 oo shaqaale caafimaad, dadka shaqada caadiga qabta, ee dadka ee macallimiinta ah, kuwa isbitaallada ka shaqeeya iyo dad caadiya oo ku sugan gudaha Israa'iil ay si deg dega uga soo baxaan. Si deg dega waa inay uga soo baxdaan, ayuu yiri Ruushka, isagoo aan sababayn arrintani. Marka warbaahintii o dhan baa isla qaadatay, way yaaban yihiin galbeedka. Waxay leeyihiin Ruushka isaga lamaba duqeyna, meel ku dhow waa la duqeeye, muxuu uga carooday arrintan oo dadkiisu meesha uga soo saaraya? Muxuuse damacsan yahay? Sida caadigaana dee Ruushku marnaba raalli kama ahayn waxyaabaha Israa'iil ay ka wado ee marinka Gaza, laakiin dee waa un gooso abayse hoostay ka xidhiiraane, sina waa raalli waa uga yahay, sina waa u diidan yahay. Dadkii waxaa lagu amray inay deg deg uga soo baxaan, u soo banneeyaan halkaas. Iyadoo Israa'iil ay madaxa gacanta saaratay oo ay ka yaaban tahay sababta arrintan u dhacday, ayaa madaxweynihii Maraykanka Aqalka Cad xalay waxaa lagu weydiiyey, xilliga Afrika xalay, xilligii maalinimada ee dalka Maraykanka, waxaa la weydiiyey: suuragal ma tahay in weerar ay Israa'iil qaado oo Maraykankuna uu ku taageero ee lagu qaado Iiraan? Wuxuu yidhi: ma jiro wax qorshe ah oo hadda ee weerar ah oo la qaadayo, laakiin sidaan aniga horey u sheegay, marnaba raalli kama yihin in Israa'iil weerar dambe ay ka fuliso Bariga Dhexe, maxaa yeelay waxaa badanaya cadowgeeda. Sidaa daraaddeed aniga waan kula teliyey, ayuu yidhi, inaanay weerar dambe qaadin, laakiin haddii ay samaynayaan waa dal xor ah oo waa samayn karaan, ayuu yidhi. Marka labadaa hadal waxa isku soo aadiyey ayaa dadku aad isku weydiinayaan in Ruushkunu yidhahdo dadkayga ha ii soo baxaan, ha soo banneeyaan Israa'iil, Maraykankuna uu yidhahdo annagu kuma faraxsan in weerar dambe la qaado. Xoogaa waxaa moodaa ninkii Netanyahu inuu bannaanka ku soo dhacayo oo xaaladdu ay marba marka dambe isku sii xumaanayso. Waana nin madax adagoo waxaas dhacayoo dhan isagu wuxuu u arkaa wax oo iska caadiya.